Waddankan federal waay, Soomaaliya isdhex gashaan leeyahay ani. Haddii Soomaaliyaad kala dhoortid, lugtaada wallaahi biyo kula jiro. War waxaas iska dhaaf dheh siyaasaddaas. Sember Soomaali federal waay, federal haddii gacanteena laiskuula jirin bas waay. Soor keligii la cunayo idkaa yeelaysa ma leh. Waxaan leeyahay madaxweynahan kale ha ku tiirsanaado, ha la shaqeeyo, si fiican ha la shaqeeyo. Annaga waddankeena dhibaato layma hernaagno. Haddaa rabtiin gaarigaca inaan riixno, gadaal noo celisiin, annaga idinka yeeli mayno.
Somalilandna haddee dad oo dee meel haysta maaha, ayaga dhanba geed cidlaah ama bir taasoo kaleentaaha iska waxay rabaan inay fuulaan, mana fuulmayso. Hadda qaabka lagu fuuli lahayna ma hayaan. Marka warkaasi war wax ka jira haberaate ma jirto. Khaatumo State oo maamul yar oo 400 oo ciidan ah ayay iska dhicin waayeen. Ma Etoobiyaan bay soo dhoweyn karaan la'aanteenna? Dowladda federaal la'aanteeda qofna sooma dhoweyn karaan, qofna ma burin karaan. Iskaba daaye, ayagaaba Xamar ka duulabo. Ayaga naftirkooda hadday sharci rabaan, hadday maamul rabaan, hadday luuqad la rabo, luuqaddeenna ayaynu ku hadlaan. Dadkeenni waaye, deegaanka ay deggan yihiin annagaa iska leh, kamana talin karaan. Waa ku noolaan karaan, waana isku maamuli karaan, laakiin go'aanka gaarid dhuleed iyo diineed go'aankaas mana lahan, mana yeelan karaan. Anaa xoog u dhahaya haddeertaan.
Anaa daraad moobeel weynaa laiga qaatay, waxaa liigu taabta ma aqaano. Moobeelkii waa dhiibay, lambar sirtii waa sheegay, si loo furaayo waa tusi, lacagtii ku jirta waa daadsaday. Habartaydaa way oo sokor qabto oo xanuunsan oo jirin. Waxaan leeyahay wiilkaaga waa xiran yahay, mootadiisa xashiisha lagu qabta, xabadaa lagu riday, waa baxsaday. Kuwii oo xashiishka wadeen waa baxsadeen, asigaa qabanay. $35 soo tuur. Habartii sokortaa kusii kacday.
Waxaan leeyahay Baydhabo waa gariiroysaay, salasali madaxweynaha hadduu salsalin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi maalin haddeer inaad ka sheekayn doontaa, aad dhihi doontaa maxaa waaye waxaan war dadkaa hoosta ku wadid, xaggana waa la jiraan, antana waa la jiraan. Etoobiya iska saar haddaad runta rabtid. Meesha adaa madaxweyne ka adaa ka taliyo hadda Koonfur Galbeed madaxweynaha. Ani kuuma gabanayo, Bakool Hadamaan u dhashay, Hadamo haddaad taqaanid, haddii kaleba. Marka qabiilada kale adi meelaha soo marmari, leysaana ku daba gaban, bannaanka isu soo dhige, cawharin isu keen Hadamiyo waas arkaaye bahalkii magaalada Muqdisho waa warka uu ku jiro waa loo wada jeedaay. Tooshkaaga shido inaad baabuuro ka celisay diyaaradaha Axmed Madoobe aad ka celisay waa lanoo sheegay oo Baydhabo ka celisay.
Somaliland yacni waxay u baahan tahay gacan ma ogiya, hadal iyo caraatan uma baahna. Dowladda federaalkan waxaan leeyahay hala caraatamina. Etoobiya oo awalba naga haysatay Soomaali barhkeed, iminka intay badda noo degto oo Muuse Biixi, yacni ma garanaysaa, cadaawaddiisa halka uu noo dejiyo, ay Geeska Afrika o dhan iyo badda o dhan ay qabsatay rabtaa. Haddii dowladda federaalka ah si dhab arrintaa u wajahdo, maamulka Khaatumo oo la xoojiyo oo shan urur keliyaxa la geeyo oo hub la geeyo oo sidaa ugu ruqansado dhegta ku dhuftay iidoorka. Iidoor baan dhahna annagu, ana ogaadeen baan ahay. Soo waxaad garanaysaa ma intaan baa waxaa weeyaan waa gar margaan dhiman, hal margaanay dhimanta. Marka way hadal badan wax ma taree, gacan bay u baahan tahay meeshu.
Si subixii u soo baxnay 11-ka yaa soo galnay magaalada. Rafaad waaye lacagna had saak subaxiyaa soo bixi walaa telefoonka had daalaf iyo laba iyo baraa ku jira exaa soo marey feelaa la galaa mootayaasha, hal feelaa hadan la galaa, feelkan kale hadaa gashid waa lagu tumaa cunug camal, cunug ilmehee ku dhalaya camal waa ku tumaayaan. Marka feelkan isku toosiyaa lagu dhahaa, feelkaas hadaa baxshidna waa ku tumaayaan. Haddana markaa mid la soo mooday, haddana waxyaraa soo socehee inta dan dhexyaa lagu qabaa, haddana waa soo socehee seebiya horta seebiyan iska dhaaf ab usheen taasaaba ooga daranbo.
Halka marka aan lagu mashquulayo oo ummadda lagu marin habaabinayo Somaliland waxay tidhi, Soomaaliya waxay tidhi, guddi hebel waxa uu soo qaaday, waxa ahmiyadda iyo qiimaha ummadda ugu fadhiyaahi waa in ay Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalku, waa inay isu taagtaa sidii ay u qancin lahayd ama karti ugu yeelan lahayd inay Somaliland tabashada ay tabanayso ay xalliso.
Wallahi inaan kushin aan isku furtaan ahayn. Haddaad waa xiraysiin hadda kaalshar ha laygeeyey, wallaahi waa nasana, ilmahaygana biilaa ii siinaysiin. Wallaahi billah waa lagu xiraa, kanaa lagu xiraa, waran maxaa la xiraa? Dowladdaaba la jiraaba 24 saac Etoobiya lalaga saaraanba leeyaabe. Etoobiya Adaa madaxweynaha Muqdisho jooga, Koonfur Galbeed adaa ka sareeyo, adaa ka sareeyo. Anaaba kuleba Shaar Madoowe abtigayga waay, ani kula hadlaayo, Shaar Madoowe abtigayga waay. Nin shirmoogaa miya? Anaa abti nin shirmoogahay xada maahay. Adoo kugu tiirsan yahay, adoo kula shaqeeya. Xudur waa kaas, Baydhabo kuma degayaa la dhahay maalin dhaweed, isagoo baalbaaladu wato, barif wato, Baydhabo kama degaa. Iyo see u dhihi karaan Baydhabo kuma degi karo? In yar yaroo xarina waay kuwan, see u dhihi karaan Baydhabo kuma degi karo? Wallaahi bilaahi tallaahi, war aniday fiiri, waxaan burbursin jiray waay kuwan. Wallaahi bilaahi tallaahi, koob igama qaadanaysid intii madaxweynaha iga hubeynaya la sugaa bas.
Wiilkeena wax lagu maaga ilaa hadda ma naqaano, sababtoo ah wiilkeena wuxuu aasay masaajidka. Hadduu ka baxay macalinkiisa dugsigoo aastay, macalinkii asigana wallaahi inay is arkaan ma qadarneen, isma arkin. Wuxuu yidhi dugsiga anoo ka maqan oo imaado masaajidka jiro. Hadduu yimid macalinkaa rabaa ma joogi ama joogi, waa usoo laabaha uu yidhi, waa kasoo tegi. Maya, dugsiga markuu kasoo baxay qur-aanka, dugsiga markuu ka yimid jidka lagu dilay, duudkay xabadda ugu dhacday, feerey ka dhex martay. Qadar Ilaaha horta ku dhacday, laakiin waxaan aad ugu xumahay ninkii dilay gumici oo risaasta iyo wixii dhan oo ka kor gurubsay. Igaarkaygu afgembu yaalo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Si aan raad loo soo raacin dilaayo, dilaa kuu dambeeya. Haddoo dhintay oo tii Rabbi u timid, igaarkayga horta godkiisa geli maya, asigana midkiisaa sugaayo. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka codsahaa oo ka codsaa oo 1001 jeer ka codsaa, hadday dowlad tahay, inay ninkaas noo soo qabato, maadaama sharciga marnay oo.
Waa laysoo, waxaa layidhi igaarkaaga mana dhiman mana noola. War waxaa yidhi wiilkayga amuusan ahayn, haddaan soo toosiyeen iska hubiya, ilmo kale ama yihiin. Maya, wiilkaaga waaya. Waa soo laabtay wiilkii, wiil kale aniga la dhashay oo isaga adeerkiisaa qaaday, isbitaal Kalkaaluu geeyey. Wiilkii waa meyd uu yidhi. Waa tegey, meeshaan ugu tegey wiilkii oo meyda baan ugu tegey. Wiilka meyda markaan ugu tegey, qoladii waxaa meesha isla markii yimid saldhigga Kaaraan, meesha uu ku dhintay Kaaraan. Kaaraan waa xaafadda Argentiin, meesha uu ku dhintay, masaajidka dabaqeynka, masaajidkan dabaqeynka naga soo horjeedo, masaajidka uu salaada ku tukado ugu dambeyso, salaada uu ku tukado, salaada duur ku tukado. Meeshaan ka baxay, waa ambalaasaan saaray, saldhigga Kaaraan geeyey, qolada oobigaan qoray, CID aan marnay, Isbitaal Madiina aan geynay. Isbitaal Madiino waxaa haddana waxaa iga sii badnaay anoo hadda wiilkayga la catiibsanaa ninka askariga ku dhuftay ayaa isbitaalka inta gudihiisa jooga waxaa laga keenay wiil Xamarweyne asna lagu soo dilay oo ciidanka dowladda ay soo dileen. Waxaan kaloo soo arkay nin kale oo asna lagu soo dilay dukaankiisa Madiino, maqliso. Marka aa lay keenay Saybiyaano, meeshaasaa laygu keenay. Meydka maa iskula kulan. Marka aniga wiilkayga keliya, dadka in ummadda marka askarta meel kasta ummadda ka laayoweysaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.